Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, annagoo caafimaad qabna nuskala soo celiyey. Waxaa idiin soo jeedinaya waa anigoo Cumar Xasan Iilaha ku magac dheer Compound ku magac dheer. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii labaad ee maadada chemistryga ee fasalka form one-ka ayaan bilaabeynaa, haddii Ilaahay idmo. Inta aan cashirka galin, waxaan sheegayaa waxay tahay, dad badan waxay u maleynayaan buug in laga tago hooyo. Buugga, walaal, wuxuu ka koobanya activity-yo, wuxuu kaloo ka koobanya experiment. Experiment uu fasalkan form one-ka uu bixinayo aaday u badan yihiin. Annaga marka experimentiga hadda waxay u baahan tahay wax dhaqangelin ah oo lab in la haysto ah. Baalal badana arkaysa ama pages badan oo experiment iyo activity ay ku qoran yihiin iyo exercise ay ku qoran yihiin. Marka aniga waxaan ballan qaada waxay tahay wixii cashri inaan aqrinayo, laakiin experiment inaan aqrinaynin. Marka waayo experiment wax hadda aan hayno ama aan taabo karno ma aha, amaba aan dhaqangeli karno. Marka waan ka soconaynaa wixii, laakiin cashir buuggaasi ku qoran inaan ku aqriyo ayaan mas-uuliyaddeeda qaadaa. Halkaas ayaan ugu soo gudbayaa 2.2, properties of matter. Astaamaha uu yeelan karo matterka ayaan insha Allah maanta bilaabayna, haddii Ilaaha idmo. Dhammaadka cashirka waa inuu ardayga lesson objectiveska adiga aqriso. Waa inaad taqaanaa marka waxyaabahan oo dhan. Waa inaad marka cashirka markuu dhammaado aad taqaanaa, activitygaasna isku day. The characteristics ayaan ka bilaabaynaa, astaamaha that, astaamahaasoo enable us, awood noo siinay, to distinguish, inay kala saaraan, one substance, waa maxay, hal shay uu ka saaro, from another, midka kale, ayaa are called, waxaa loo yaqaanaa, properties, astaamo. Wuxuu leeyahay astaamaha, the characteristics, waa maxay, astaamaha that, kuwaasoo enable us, awood noo siinayo in ay kala saaraan, one substance to another, shay kale shayga kale inuu kala saaro, ayaa waxaa loo yaqaanaa properties loo yaqaanaa. Dabeecadahaasa marka kuwaasa waxaa loo yaqaanaa astaamo ama dabeecado ayaa loo yaqaanaa. In chemistry marka aan ka hadlayno, we categorize, waxaan calaamadeyneynaa, uu leeyahay, waxaan ku calaamadeyneynaa astaamahaasi, these properties, waa maxay, into, astaamahaas waxaan u qeybinaynaa laba qaybood oo kale ah: physical properties, astaamaha muuqda, iyo chemical properties, astaamaha qarsoon. Physical properties marka, astaamaha muuqda maxay yihiin? Physical property waxaa la yihahdaa is any characteristic waaye, waa dabeecad walba. Ha is a characteristics of matter, waa dabeecadda uu leeyahay matterka weeyaan, that is not, taasoo, associated with, waa maxay, aan la xiriirin, a change, isbedelka, in its chemical composition, lama xiriirta isbedelka uu ka samaysan yahay sheyga kiimikadiis. Kiimikadiis maxaa waaye? Isbedelkiisa hadduu isbedel aan dib loo soo celi karin waa macnaheedu kiimika. Hadaa maqashid macnaha, marka waxaa leenahay physical property waa astaan uu leeyahay matterka, taasoo aan la xiriirin isbedelka sheyga asiga oo dhan ku dhacaya. Haddii uu ku dhacna aan dib loo soo celi karin ayaa loo yaqaanaa. Erey kiimika macnihiin waxaa loo yaqaanaa irreversible change. Irreversible change maxaa waaye? Sheyga in uu ku dhaco isbedel, isbedelkaas aan dib loo soo celinin ayaa waxaa loo yaqaanaa chemical loo yaqaana. Marka sheyga inuu ku dhaco isbedel, isbedelkaasna dib uma soo ceshoomayo. Maxaa loola jeeda macna dib uma soo ceshoomayo? Tusaale ka bixi. Tusaale ada waxaa ka mid ah raashiina cunti. Raashiinkii qayb waxay noqotay protein oo jirkaada qaati nafaqo, qaybna waxay noqotay saxaray noqotay, wasaqay noqotay. Saxarada haddaan soo qaadno, ma kusoo celi karnaa? Waa may, kuma soo celi karno. Cunadii kuma soo celi karno. Isbedelkaas kimikaasa loo yaqaana, shay kiimika noqday kaasa loo yaqaanaa waaya. Physical property, astaamaha kiimikeed. Physical property waa maxay? Astaamaha kiimikeed are iyaga used, waxaa loo isticmaalaa, to observe, waa maxay, in lagu ogaado, and describe, laguna qeexo, matter, walaxda in lagu qeexo weeyaan ayaa lagu ogaadaa. These property, astaamahan, include, waxay iskaga jiraan, hee, maxay iskaga jiraan? Appearance, waa max, muuqashada sheyga inuu muuqdo. Ilaan physical wax walba muuqdo waa ha sheyga inuu muuqdo waa. Texture, ha naqshada uu sheyga u samaysan yahay ka mid ah. Texture, naqshada uu sheyga u samaysan yahay ka mid ah astaamaha muuqda. Color, colorka ka mid ah. Odor, udgoonka ka mid ah. Odor waa maxay? Udgoonka nuuca uu yahay markaas. Melting point, bardhalaalida ka mid ah. Boiling point, barkarkarida ka mid ah. Density, cufnaanta ka mid ah. Solubility waa maxay? Awoodda. Ha solubility waxaa loo yaqaanaa waa is the ability, ha waa awoodda sheyga, is the ability of the solvent, waa sheyga wax oo macnaha milaayo uu kusoo jiidan karo. Waa macnaha sheyga wax milaayo, is the ability of the solute to the solvent, Waa sheyga la milaayo awoodda uu kusoo jiidan karo midka wax milaayo uu kusoo jiidan karo, waa kaasaa loo yaqaan. Marka solubility ka mid ah property. Polarity ka mid ah. Polarity waa maxay? Inay sheygaan awooddiis dhinacay u badato. Polarity, cirifnimo. Ha, marka polarity waxaa loo yaqaanaa waa sheeyada isku haysto dabarada adag ayaa waxaa loo yaqaanaa polarity loo yaqaana, oo weliba non metalka ah, sida biyaha oo kale. And many others, in kaloo badan ayaa kamid ah uu leeyahay. There waxaa jirta marka two kinds, laba nooc oo physical properties uu leeyahay. Maxaa marka physical property labada uu leeyahay? Intensive property. Intensive property waxaa loo yaqaanaa, walaal, astaan la shaqo gudeed. Astaan la shaqo gudeed maxaa loo yaqaanaa? Asaan oo sii jilci doona waa kana caamil daaqiliya oo dhaha carabigan kasoo guuriya. Caamil daaqiliya carabiga yaqaanaan, waana sax. Markaa fiiriso warkaana kuu sheegayo. These are, kuwaan waa physical properties, waa astaamo muuqda weeyaan, which, kuwaasoo, do not depend on, aan ku tiirsanayn, of the amount, waa maxay, tirada, of substance, waa maxay, ee sheyga, present, markaas uu ku joogo. Ha, mar kale aan kusoo celiyo. These are, kuwaan waa physical properties, waa astaamo muuqda weeyaan, which, kuwaasoo, do not depend on, aan ku tiirsanayn, the amount, tirada, of substance, uu sheygu yeelan kar, present, markaas uu ku joogo. Tirada uu sheyga markaasi uu ku joogo macnaha kuma tiirsano. Maxaa ka mid? Tusaale, colorka, sheyga colorkiisa oo kale ka mid ah. Tusaale, waxaan soo qaatay buuggan hadda kaba soo qaadba. Buugga kan ah 100 buug aa lay keenay oo sidaan ah aa lay keenay, amaba waxaa laga keenay buuggan ayaa la kala jarayba. Si fiican fiir, buuggan hadda aan hayno oo form one-ka ah ayaa la kala jaray. Marka la kala jaray, laba qaybood oo loo qeybiyey. Labada qaybood ee buuggan kan loo qeybiyey marka aan firino, ma ku tiirsan tahay colorka isbedelaa? Waa may. Sidii lewa awalkii hore ama 100 buugaa la keena oo kan ah. 100-ka buug, 100-ka iyo colorka ma isku tiirsan? Waa maya. Haddii 100 buug la keeno, 100 color ma imaato? Waa maya. Saasoo macnaha. Tusaale, biyahoo kalea ka mid ah. Biyahoo kale haddii aan soo qaadano oo si caadi aan usoo qaadano, 1 garaamo biyo kasta keen, 1 garaam, 1 garaam, 1 gram per milliliter waa macnaha. Marka sida caadiga aan fiirino waaye. Waxaa kaloo ka mid tusaale jiingad. Jiingada tusaale haddii aan keeno gabal yar oo jiingad, haddii aan keeno gabalkaas yar oo jiingada ah, gabalkaas yar oo jiingada ah marka si caadi aan u keeno iyo hal buuxda markaan keeno, macnaha sida ay gabalkaas halka buuxda siday u dhalaali oo isha ay kaa qaban, reflection ay kugu samayni, ay midda kalena gabalkeerna uu sameynaa. Marka ma ku xiran tahay amount? Waa may. 100 xab haddaan keeno iyo gabal yar haddaan keeno, sida gabalkaas u sameynaya 100-ka xabaan u sameynaya. Kaasaa loo yaqaanaa intensive property. Example asaaba kuu sheegay buug waa kana. Intensive property waa maxay? Astaanta gudaha uu sheega uu yeelan karo colorka ka mid ah. Tusaale, aluminium metal hadda birtaasi is grey, waa qaabka midabka cirada oo kale. In color ma isbedelaysa gabal yar haddii la keeno iyo qaab haddii la keeno, isma bedelayso. Taste, dhadhaminta oo kale, lemon dhadhamintaas, lemon juice, liimada oo kale, liimada 100 xamboo liina lagu keenay. Ha, 100-ka iyo gabal yar oo liin haddii la keeno isku mid leewa. Gabalka iyo 100-kii xab markaa isku fiirfiiriso isku mid leewa. Kaas citric acid is sour, waxay ka samaystaa ashata loo yaqaan citric acid, waana mar walba waa dhanaan uu leeyahay. Melting point, bardhalaalida hadda sheyga oo kale, aluminium has melting point, waxay leedahay bardhalaaleyd ah 660 Celsius degree. Meeshaas ku dara degree, ku dara Celsius degree ay leedahay. Ha, isma bedeleyso. Marka isma bedeleyso waaye. Boiling point, barkarkarida biyahoo kale had fiir. Water has boiling point, waxay leeyihin 100 degree ay leeyihin, isma bedelayaan waaye. Mar walba oo macnaha ay gaaraan tirada ay gaaraan oo tiro walba oo gaaraan 100 Celsius degree ay gaaraan, macnaha isbedel mar walba ay gaaraan 100 ay gaaraan, biyaha nuuc ay doonaan ha ahaadaana, ama ha bataan ama ha yaraadaana, 100, tirada 100 inay gaaraan shardi u ah, nuuc ay doonaan ha ahaadaan. Inkastoo tirada haddii ay yaraato 100-ka si deg deg ay ku gaarayaan, laakiin maxaa mar walba 100-kaas ayaa hadaf u ah, ha yaraadaan ama ha bataana, amounti kuma xiran. Marka amounti biyo yar, biyihii yaraana 100-ay ku karkaraayaan, biyihii badnaayna 100-ay ku karkaraayaan. Marka mar walba marka amount of substance kuma xirno sheegi. Sidaa waa fahanteen aan jeclahay. Haye, luster, dhalaalida sheyga. Density oo kale, density biyaha oo kale hadda fiiri. Water has density, waxay leeyihin 1 gram per milliliter ama centimeter cubic waa dhigi kartaa, gram per centimeter cubic oo isku mid. Biyahoo kale cufnaantooda kale mar walba tiraday doonaan ha haataa, Densitygooda waxaa waa gram per 1 gram per milliliter, isbedelayso tirada ay doonaan ha ahaadaan, kuma xiran marka tiro. Densityga waa ka. Luster, dhalaalida. Metals, biraha, are lustrous, waa ku dhalaalaya. Shine, waa ku ifaya. Ha jiinkada oo kale kaba soo qaad, sida hadda aan ku sheegay bilowga. Jiinkadaas haddaa gabal yar soo qaadi, 100 xamba soo qaado, waa isku dhalaal. Ha hardness, adkaashaha sheyga. Diamond is a hardest substance, waa sheyga ugu adag ee known, la ogayahay ilaa hadda. Haddii aad soo qaado gabal yar oo birta diamond ah iyo 100 xabo birta diamond, haddaa isku fiiriso, waa isku adkaanshihi. Adkaanshi ma isbedelaysaa? Waa may, tirada kuma xirna sheega. Marka extrinsic property, caamil khaarijiya, waa astaanta sheyga uu dibadda uu kuleeyahay. Astaanta sheyga uu dibadda kuleeyahay waxaa loo yaqaana extrinsic property. Waa kan. These are, kuwaan, physical properties, waa astaamo muuqda weeyaan, that, kuwaasoo, depend on, ku tiirsan, the amount, tirada, of substance, ee sheyga markaasi, present, uu ku jiro. Maxay ku tiirsan yihiin? Depend on the amount of substance present ay ku tiirsan yihiin. Markaasi tirada uu meesha ku jooga ku tiirsan yihiin. Example of extrinsic property waxaa ka mid ah include, waxay isku jiraan, mass oo culayska ah, volume muggi ah, length oo dhirirka ah, heat oo kulki ah, heat capacity awoodda kulka uu sheegu yeela kara, etc. Waxay lamid ah. Waa ujeedaan marka waa culayskaasi. Culayskaasi waa maxay? Waa factor ama astaan dibadda shayga uu kaga timaaday. Waa wuxuuna ku tiirsan marka tirada shayga ku tiirsan yahay, tirada markaasi intaas uu wado. Tusaale, aad maanta hadda miisaan isa saarto, aada laba bacna wado, labadaasi bac iyo miisaankaas wuxuu xisaabinaa labadaas bac oo buubuuxdo aa wadid iyo adigaas culayskooda xisaabinaa. Amountay ku tiirsan tahay marka culayska. Volume, mugga shayga. Mugga shayga waa max? Inta uu yahay, inta uu degi kara shayga. Haddii la badiyo, meel wax badan oo degi karaa, meelo badan oo degi karaa, meel badan oo qabsan karaa. Biyihi haddii aan badin, tusaale, haddii laba saddex fuusto biyo aan meel ku shubno iyo sidoo kale laba hal fuusto biyo aan meel aan ku shubno, intay degi karto isku mid maaha. Hal fuusto meel yar ay degi kartaa, laakiin saddex fuusto meel badan ay degi kartaa. Halkaa marka length, dhirirka shayga. Shayga hadduu dhirirkiisa la yareeyo waa yaraana, haddii la dheera waa kaba badana. Tiraday ku xiran tahay marka. Heat capacity, awoodda kulka shayga uu leeyahay. Haddii dabkii la qafiifi waa ka, haddii la xoog loo shidana waa ka. Physical ama aada loo shida. Physical change. Physical change waa maxay? Isbedel macnaha hee isbedel muuqda. Waxaa loo qeybiyaa sidoo kale isbedelka physical change iyo chemical change. Physical change si kooban haddaan kugu sheego, waxaa loo yaqaanaa reversible change, waa isbedel dib loo soo celin kara. Physical change waxaa macnaheedu waa reversible change, waa isbedel dib loo soo celin kara. Waxaa ka mid ah tusaale nalka. Nalka daara damiyahiisa, waa daartay, waa damise. Mar kale maxaa ku samayn kartaa? Waa daari kartaa, waa dami kartaa. Waa isbedel dhacay, haddana dib loo soo celi kara. Waxaa ka mid buuggaan aan hayno, buuggaa kala furan oo isku laabnay, waa kala qaadnay, waa isbedelaa dhacay oo isku laabnay, isbedelaa dhacay, dibaa un soo celi karnaa. Waa physical change waxaasoo dhan. Ha waa physical change. Maxaa marka si kooban haddaan kugu sheegay, reversible change waa isbedel dib loo soo celin kara. Maxaa ka mid ah? Biyahoo kale ka mid ah. Biyaha markay 100 celsius degree ay gaaraan, jalmada haddii markaasi lagu dari waayo oo sokor waxaas lagu dari waayo, biyahaasi way baxayaan, cerkay galayaan. Maxaa waaye? Waxay soo noqonayaan, cerkay galayaan, dibay usoo laabanayaan. Dhadada wax samee waa iyaga biyahaasi waa. Marka biyihii jalmada ku jiro dibay usoo laabteen. Physical change waa isbedel muuqdaa ku dhacay. Ha waxaa ka mid ah physical changega, way tiro badan yihin. Waxaa ka mid ah waa baxday, xaafadaada ka baxday, suuqaa tagta, waa soo laabatay, isbedelaa samaysa. Isbedelkaas laakiin isbedel soo laalaaban karo. Maalin walba iskuulkaada hadda waa soo laabata, physical change aa samaysa. Chemical change maxaa macalno? Chemical change waxaa waa irreversible change, waa isbedel aan dib loo soo celin karin waa asigana. Marka chemical change waxaa waa asigana irreversible change, waa sheyga isbedelkiis in dib loo soo celi waayo ayaa waxaa loo yaqaanaa chemical change. Maxaa ka mid tusaale? Waxaa ka mid ah cunaa cuntay, cunadaasi aa qaadatay. Haddaa igu soo qaaday, cunadaas aa qaadatay waxaa loo qeybi laba qaybood: qeyb vitamins oo jirkaa uu qaato, protein iyo vitamins ah oo jirkaa nafaqa ah, iyo qeyb waxay noqotay wasaq ah. Wasaqda haddii aan soo qaadan tusaale, wasaqdaasi markii aad soo kaga soo baxda in lasoo qaado, cunadii ma laga soo celi karaa? Bariiska ama baastadii ama cambuuladii ma lagu soo celi karaa? Waa may, laguma soo celi karo. Kaasa waxaa loo yaqaanaa chemical change.
Waayo, waad kala fahanteen. Su-aal yar aan idiin weydiiyo. Isku day su-aashan inaad ka jawaabi karto. Ka waran qofka timihiisa, tinow lahaa, tinta qofka waa laga xiiray, madaxii o dhanaa laga xiiray, dibay usoo dhalatay, isbedeloo sameysoma qofkaas? Isbedelkaas dib maa loo soo celi karaa mase ma loo soo celi karaa? Mar kale intaad su-aasha ku celinahay kasii fikir. Qofka timow lahaa, timahaas uu lahaa dhammaan uu iska xiiray, dibay ugu soo dhalatay muddo kooban kadib, dibay ugu soo dhalatay. Haye, isbedeloo sameysoma? Isbedelkaas isbedel dib loo soo celi kara miyaa mase ma aha? Idinkaa laidiga rabaa. Haye, waxaa ani aan ugu jawaabaa waa isbedel aan dib loo soo celi karin, waayo tintii hore meesha ku taalay ma soo bixaysa, waxaa soo baxayo tin cusubaa soo baxaysa. Maadaama tin cusub ay soo baxayso, chemical change waa. Waxaasoo dhan waa inaad sidaas u kala ogaataan waay. Waayo, waa ka soconaynaa. Inaad fahanteen jeclaha, waad dulmaraynaa. Marka is a change, waa isbedel, in the state, xaaladeed markaan firino, or properties, ama astaamaha, of matter markaan firino, without changing, iyadoo aan isbedelaynin, its chemical composition. Waa maxay? Sheyga wuxuu ka sameysay chemical, wuxuu ka sameysay sheyga chemical oo isbedel chemical waxaa waa sheyga wuxuu ka sameysay inaysan isbedel rasmi uusan ku dhicin. Waa example, tusaale oo physical waxaa ka mid ah change melting, sheyga dhalaalidiisa oo kale ka mid ah. Freezing, hadda melting ayaa sameey barafka oo kale, biyahoo kale maxay noqonayaan? Baraf ay noqonayaan sooma? Freezing ay noqonayaan. Freezing marka melting ay sameyn sooma? Barafka muxuu sameynaa marka melting oo sameynaa? Anta u laabana biyihii uu ka yimaado u laabana barafka. Freezing ay ka mid ah. Changing or amase changing size, sheyga inuu cabir iska bedelo. Shaping, qaabeynta aa ka mid ah. Meeshaas hakad dheh, shaping hakad dheh. Physical waxaa kaloo ka mid ah physical change, isbedelka soo kale muuqda, waa which, waa midka ka dhaca, when, markii, the appearance of substance, uu shay soo muuqdo, changes, isbedelkiisa uu muuqdo. Kaas oo kale waa dhihi karnaa le. But laakiin chemically, kiimik ahaan maxaa waa isbedelka aan dib loo soo celi karin. Chemical, kiimik ahaan ama wuxuu ka samaysan yahay, the substance is the same, oo isku mid waxay ka samaysnaa oo sheyga markaasi isma bedelaayo, like wax isbedelaayo wax muuqda oo la arki kara ayaa noqonaya isbedelkaas keliya oo haddana dib loo soo celi karo, sida nalkii laambada oo kale. It also, sidoo kale, occurs, u dhacaa, when, markii, hee substance, walxaha, are mixing, isku qalso, or amase dissolve, isku qaso, isku mide, such as, sida, mixing, isku qalsida, salt and water. Salt and water, biyo cusbaa la isku qaso sooma? Waaye, kaas oo kale ka mid ah. Waayahay, physical change-ga is reversible change, waa isbedel dib loo soo celi kara, that does not involve, kuma lug laha, changes, isbedelada, in matter's chemical make up, matterka wuxuu ka samaysaa inuu isbedelo. Haddii wuxuu ka samaysaa isbedelo, toosu isku bedelo waa macnaha, or amasana chemical property, waa astaan amaba astaamihiisii kiimikada uu ka samaysnaa inaysan isbedelin. For example, tusaale, common changes of state waxaa ka mid ah isbedelada kuwada ugu caansan of matterka are physical. For example, common changes waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan state, xaaladda sheega. Tusaale, biyaha solid iyaga oo baraf ah maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan barafkaas markii meel dhigo oo la isticmaali waayo, wuxuu isku soo celinayaa xaaladiisii hore ee biyaha isku soo celinaya, stateka iska bedelay. Waxa ugu caansan oo sheega iska bedelaa marka waa stateka weeyaan. Hadda waa kana sawirkan uu buugga keenay, waa qaabka marka butter melts, waa ka uu dhalaalay subaga, wa butter subaga loo yaqaana, wuu dhalaalay subagaas, isbedel oo sameysaba. Ice cube a ka mid ah. Ice cube melts, barafka, baraf oo murabac ah u samaysan baraf kadib muxuu samey? Ice cube melts, uu dhalaalay. Sidaa uu noqday, fiiri, aad uu kala baax, biyo noqday macnaha. Butter subag oo ahaa, butter melt, butterka marka kadibna wuu dhalaalay. Waa example uu kuu siinayo weeyaan buugga. Experiment halkaa qoraa, procedure qoraa, waa ka soconaynaa. Pagekan waa ka soconaynaa, pageka 34aad waa ka soconaynaa, pageka 35aadna waa ka soconaynaa. Procedure iyo nidaamkii la maraayo waxaasoo ka sheekeynaa. Chemical property meeshaas ayaan ka bilaabana. Chemical property activity badan sii jira, iyadana experiment oo sii sameynaa. Sidoo kale waa ka soconaynaa. Waxaad ina keentaa meesha pageka, waxaad ina keentaa ah 38aad ee buugga. Chemical properties, astaamaha kiimikeed ee sheega. Are properties, waa astaamo. Are properties maxaan leenahay? Waa astaamo baan leenahay. Meeshaas qeybta cashirka kalean ka bilaabayna, halkaas aynoo joogto.